Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa buuggii Buuni oo ku saabsan barashada qoraalka binan iyo cilmi baarista oo uu qoray Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Stansa, oo toddobaadkii hore qeyb ka mida ee aad daawateen. Toddobaadkana halkii ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Wuxuu noogu ekaa toddobaadkii hore qeyb intee leeg ayuu ka qaatay ololihii horumarinta reer miyiga ee afka Soomaaliga. Halkaas ayuu noogu joogay. Marka hadda meeshii ayaan kasii ambaqaadaynaa. Waan uga mahad celinayaa mar kale inuu barnaamijka nagala qayb galo, waqtigiisana uu noo soo qoondeeyo. Marka Ustaad Stansa, marka aan fiirino, hawl waliba markii la qabanayo dad baa qabta oo markaasi dowladda markaa jirtaa ama xukuumadda markaa jirtaa ay u idmataa. Haddaba tan iyo markii la bilaabay qoraalka afka Soomaaliga ama bilowgiisaba oo in Soomaaliya ay ku dhiirato in la qoro afkeeda ay qorato ilaa hadda la joogo, meeqa guddi oo af Soomaali ah ayaa dalkan soo maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Aad baad, Cabdullaahi, umahadsan tahay. Su-aasha haddii aan ka jawaabo ama weydiinta aan ka warceliyo, guddiyada afka Soomaaliga soo maray afar guddi weeyaan ilaa iyo hadda la joogo, laga soo bilaabo 60kii markaynu dowladda noqonay ilaa iyo hadda la joogo. Guddigii ugu horreeyey waxaa la magacaabay 1960kii, oo guddigii uu wasiirkii waxbarashada xilligaa uu dhisay, Garaad Jaamac Cali. Guddoomiye waxaa ka ahaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, oo nin afka iyo sugaanta aada loogu yaqaano oo ku xeel dheer, Allah u naxariisto. Guddigaa mudduu shaqeeyey, ma suuro gelin inay farta si rasmi ah uu guddigaa u hogaamiyo loo qoro. Kadib waxaa yimid guddigii labaad oo isagoo aan ahayn guddi af dad Soomaaliyaba kuma jirinba. Guddi waxay ahaayeen niman ajaanib ah, xeeldheerayaal afeed ah, hay-adda UNESCO iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashadeen. 1966dii baa guddigaa isagana la magacaabay oo uu howlgalay. Iyaguna wax badan oo isku day way sameeyeen. Sida aan sheegnay, caqabada ayay la kulmeen oo xagga afka, muxuu ahaa, xuruufta qaar ay kala kulmeen, sida xarfaha shaqal dheerka, xarfaha ca'da iyo kha'da iyo xarfo badan oo maarata caqabad noqda, dha'da iyo ayaa jiray. Guddiga oo saddex nin oo xeeldheereyaal caddaan ah ay ka koobnaa, isagana ma u suuro gelin inay far Soomaali rasmi ah dalka Soomaaliya uu yeeshay ay gacan ka siiyaan, laakiin way dadaaleen. Waxaa jiray guddigii ka dambeeyey oo guddigii saddexaad ahaa, oo guddigii nasiibka wanaagsan u yeeshay in farta la qoro. Guddigaasi adiga wuxuu si toosa u howlgalay 1971kii ama 71dii ilaa iyo 72diina waa xilligii farta af Soomaaliga la qoray ee lagu dhawaaqay. Guddigaasi waxaa guddoomiye ka ahaa, Allaha u naxariiste, Shariif Saalax, oo hadda dhowaan maamuus loogu sameeyey oo masraxa Shariif Saalax Jaamacadda Ummadda Soomaaliya hadda laga hirgeliyey loogu magac daray. Nin buuni ah, xeel dheere ah, xilal badanna dalka soo qabto, diblomaasi ahaa, soo noqday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa guddigaana hogaaminayay. Xilligii marka kacaanku, dowladdii kacaanka ayay u suura gashay in farta la qoro, xuruufteeda in la qoro. Dadaaladii ka horreeyey waan soo sheegnay, guddiyadaas way soo socdeen. Marka guddigaasi isagana waa guddiga howlgalay ilaa iyo dowladdii dhexe ee ka dhaceysay shaqeynayay oo isbedelo dad badanna lagu soo kordhiyey. Markii hore intii lagu bilaabayna buug ay ku qorantahay, ku sheegan tahay, dad badanoo dib lagaga darayna way jireen. Guddigaa marka guddigaasuu ahaa. Burburkii waa kii dalka burburay ee Soomaaliya dhibaato ay wajahday. Kadib 2020kii ayaa si ku meel gaara guddi Soomaaliya, guddiga afraad ah loo dhisay. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo nin afkiiyo dhaqanka yaqaano ah ayaa laga dhigay guddoomiyihii. Mudduu soo shaqeeyey, guddoomiyaha akademiyadana wuu ahaa. Marka aniga waxaan kusoo biiray guddiga 2020kii bishii November, laakiin 2021-kii ayuu guddiga howlgalay oo la rasmiyeeyey. Markii dambe tiyaatarka qaranka xaflad lagu qabtay, madaxweyne Farmaajo joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilligaasaa guddigana asagana la howlgeliyey oo saa uu ku howlgalay, waana guddiga ilaa iyo maanta shaqeynaya. Haddana guddoomiye waxaa ka ah Ustaad Ismaaciil, Oo guddoomiyaha akademiyadana ah ayaa hadda ka ah.
Guddoomiyaha akademiyada. Okay. Waxaa jira markaa fartii markii la qoray oo suuqa ay gashay oo lagu shaqeeyay dowladdii iyo kulli waxbarashadii wixii dhan lagu saleeyey. Marka aan ka hadlayno qoraalka afka Soomaaliga, waxaa jira kala duwanaansho yar oo waxoogaa qofba dhinaca uu u qaadanayo, qofba dhinaca uu u jiidanayo.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka inta adigu ogaalkaaga ah ama waayo aragnimadaada ah, maadaama guddiga afaraad aad xubin ka tahay, xokayana aad ka soo noqotay, maxay salka ku haysaa arrintaasi?
Cabdullaahi, horta marka sida caadiga loo hadlo, kala duwanaanshiyaha afka uu leeyahay wuxuu salka ku hayaa waxaa loo yaqaana lahjadaha afka. Tusaale haddaan soo qaadano, af Soomaaliga lahjado badan baa ku hoos jiro. May iyo maxaa tiri baa loo qaybiyay baa layidhi marka hore, laakiin lahjado kale oo ka hoos baxa oo furuuc ah oo badan baa jiro.
Ayaa jira.
Ama ha noqdaa markaan maxaa tiriga laftiisa haddaan dhex galno oo lahjadan weyn ee maxaa tiriga aan eegno, ayada lafteeda waxaa ku dhex jiro kala duwanaanshiyo fara badan. Tusaale ahaan dha'leyda iyo ra'leyda aan ka soo qaadano, dha'leyda iyo ra'leyda oo markii la joogo waqooyiga dalka waxaa inta badan xoogga la saaraa oo la isticmaalaa ra'ley dha'da. Markii koonfur iyo in badan oo kamida la joogane waxaa aada loo isticmaalaa ra'da loo isticmaalaa. Kala duwanaanshiyaha markaad fiiriso qeybo badan, labada ha ugu weynaan, laakiin kala duwanaanshiyo badan oo kale ku hoos jiraa jiro. Dha'da haddaan fiirino, ninka reer waqooyiga wuxuu ku oranayaa xadhig, halka reer koonfurka uu ku oranaya xarig. Marka maxay ku kala duwanaadeen ra'da iyo dha'da? Waxaan arrintaa la wadaagnaa afka Ingiriiska oo rhotic iyo non rhotic baa Ingiriiskana la yidhaahdaa. Oo afka Ingiriiska hadda markaad fiiriso, ninka Britishka stork buu oranayaa markuu ka hadlayo bahalkan la yidhaha comaadiga, stork buu oranaya. Muxuu ahaa, Maraykankan wuxuu oranaya stork, ra'du muujinaya. Marka kana wuu qarinaya, kana wuu muujinaya. Sidaas oo kale dood baa ka dhalato hata waa hore markii guddiyada la dhisay, waxaa la yidhi gabadh iyo gabar yaa saxan baa la yidhi, waa la isku qabsaday. Qolada marka qolada dhaaleyda waxay ku doodeen gabadh baa saxan, oo marka la yiraahdo halaga dhiga wadar, hala wadareeyo, gabdho ayay noqonaysaa. Qolada reer koonfurka gabar baa saxan bay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhi hadaba gabar ka dhiga, wadar ka dhiga, gabadh gabdho un bay dheheen un. Marka qolada reer koonfurkana xujay raadiyeenoo ma sheekada inuu kadara ahaana waa laga yaabaa ninkii xujadaa keenay, inkastoo aanan hubin. Waxay yidhaahdeen idinkuna hablo ja u sameeya oo keli u sameeya. Gabar waa gabar soo maa, gabdho ayay ku noqotay markii la wadareeyey. Hablo waa gabdho, haddaba markii laga dhigay keli maxay noqonaysaa? Qoladii kalena saasaa lagu xujeeyey. Marka markaad fiiriso dhacda iyo ra'da, horta waa waxa ugu waaweyn. Waxaa kaloo jiro lahjadan maxaatiriga yay kusii hoos jirtaa kala duwanaanshiyo kale, oo dadka qaar waxay oranaya geber. Waxaa jirta geber, waxaa jirta gabadh, waxaa jirta gabar, waxaa jirta gabaj, oo barigaa fog ee aaggaa iyo Xaafuun markaad aado waa meelaha keliya laga hela afka Soomaaliya xaraf ja ku dhamaado. Magaalada Suuj la yihahdaa jirta hadda. Meelahan deegaanada kale haddaad fiiriso ja-da kuma dhamaado af Soomaaliga intiisa kale, laakiin barigaa fog lahjadaa gabaj baa jirta oo gabar oo kale ah. Gabarne deegaanaha hadda maxaa la dhihi jiray badan oo hadda aan joogno ilaa iyo shabeellooyinkan, dad badan waxay yidhahdaan gabar. Sidoo kale gadh iyo gar iyo ger baa jira iyadana. Marka lahjadaha xagga dhacda iyo ra'da ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa jira marka wax kale oo fara badan oo kala duwanaanshiyo oo ku hoos jiro. Marka ani buuggeygan aan aada ugu soo qaaday kala duwanaanshiya magac baa jiro. Tusaale ahaan markii la fiiriyo koonfur iyo waqooyi markaan u qaybino, eedo iyo aayo ayay kala leeyihiin. Ninka koonfur joogo Ama dadka reer koonfurka ah, gabadha ama islaanta oo aabbaha guursada hooyada aan ahayn, eedaan ayay dad badan dhahaan. Xagga waqooyi markii la joogo aayaa la oranayaa. Waa kala duwanaanshiya magac. Gabar iyo inan ba yaan usoo qaadan karaynaa, waa kala duwanaanshiya magaca. Koosaar iyo iidaan baan usoo qaadan karaynaa. Koosaarta waxaa la yihahdaa cuntada waxa lagu dara, sooma? Waqooyi marka la joogo iidaan baa la oranayaa, markii la joogo koonfurne koosaar baa la oranayaa. Erey shanaad haddaan raaciyo, xayawaan yar waxaa jira qodxaloo kashiita la yihahda marka koonfur la joogo. Markaad waqooyi aado xayawaanka waxaa la yidhaha caano qub. Marka waa kala duwanaanshihii magacii. Shayga waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan magacay ku Kala duwan yihiin.
magaca loo yaqaan.
Marka kala duwanaanshiya magac weeyaan. Waxaa kaloo jira kala duwanaanshiya higaad. Tusaale ahaan buggan kusoo qaatay sanad iyo sanad, marna nacdi waa la labalaabay, marna ma labalaabmo. Bilow iyo bilow, qofka reer waqooyiga wuxuu ka oranaya arrintaa aan bilowno, barnaamijka aan bilowno, laakiin qofka reer koonfurka wuxuu ka oranaya aan bilowno. La'du way culusto, way labalaaban tahay. Coodin iyo coodin, geed waxaa jira ay dadku cunaan buridiisa hoose oo coodin laga yidhaha koonfurta, coodin bay nimankaana yidhaahdaan reer waqooyiga. Sheekh iyo shiikh baa ka mid ah, inkastoo kelimadda shiikh hataa goboladan aan joogna dadka qaar baa shiikh yidhahdaa oo hebel shiikh hebel baa lagu oranaya. Waa isagana kala duwanaansho ku jirta wey. Taa waa kala duwanaanshiyaha magaca. Waxaa jirta kala duwanaanshiyo tiro. Tirada markii la tirinayo, 11 iyo 11. Haddii uu kale qofka reer waqooyiga wuxuu ka oranayaa 21 jir baan ahay, qof reer koonfurka wuxuu ka oranaya 21 baan jiraa. Marka 21, 13, 13, waa iyadana waa kala duwanaanshiyaha tirada usoo qaadanayna. Waxaa jiro kala duwanaanshiyo gooreed. Haddaad ila ballantood tiraada hal saac aan isku imaano, waxaa laga yaabaa qofka reer waqooyiga haddaad ku tiraada hal saac aan isku imaano, hal saac oo maalinimo ku imaanaya.
7 saac.
Adiga 7 saac oo subaxnimo ayaad ka waday. Wuxuu ka oranayaa aynu 9-ka isku imaano. 9-ka wuxuu ka wadaa 3 saac oo subaxnimo marka koonfur la joogo. Marka haddii qof reer koonfur aad la ballamayso oo tiraahdo aan 9 saac isku imaano, goormuu ku imaanaya?
Galab.
Galabtii buu ku imaanaya. Ka reer waqooyiga ene Subax buu ku imaanaya.
subax.
Waa kala duwanaanshiyo gooreed weeyaan. Kala duwanaanshiyo jinsiyeed baa jirta ama jinsiga xaggiisa ah. Reer waqooyigu ereyada qaar bay dhadig ka dhigaan. Tusaale wuxuu ka oranaya guddida, halka guddiga ee reer koonfurka oranayaan. Afka carabiga ayuu reer koonfurka ku oranaya. Reer waqooyiga wuxuu ku oranaya afka carabida ama luqadda carabi, carabidu ku oranaya carabida ama ingiriisida ama ramadaanta, ramadaanka. Marka iyadana waa kala duwanaanshiya xagga jinsiyadda ku saabsan.
Qodob wuxuu raacinanayaa qodob Dhadiguu raacinanaya.
qodob dhadig. Qodob dhadig buu raacinayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo way fara badan yihiin oo waxaa jira qeybo badan oo kaleo aan ka hadlay oo ku jiro oo buugga laga heli karo. Marka laakiin kuwa ugu muhiimsan, welina daraasadiisii Cabdullaahi waan wadaayo, buugga hadda waxaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaha daabacaadii labaad aan aada uga sii shaqeeyey oo cilmi baaris xooggan oo kale Aan geliyey.
aa kusii dartay. Okay, waa gartay. Marka aynu fiirino 22-ka xaraf uu ka kooban yahay ama shibane uu ka kooban yahay afka Soomaaliga, waxaa jira toddoba xaraf oo la yidhi waa la cuslaynayaa.
Way cuslaadaan.
Ama waxaa la yidhaahdo labalaab.
Aada iyo aad.
Waxaa jirta aragti kale oo Allah u naxariistay nin ka mid ahay macallimiintii Jaamacadda Ummadda oo dhintay, bugaagna ka tegey, Raabi.
Raabi.
Aragti uu ku tegaa jirta. Aragti uu ku tegaa jirta.
Aada iyo aad.
Cabdalla Mansuur oo iminka noolna oo isaguna buugaa ka qoray afka Soomaaliga, ilaa heer qaamuus ka qoray, naxwo ka qoray, isaguna aragti kaloo keenay.
Aada iyo aad.
Marka adigu aragtidaada iyo xeeldheeranimadaada iyo inta aad hawsha waxaan afka Soomaaliga ku jirtay, bar xarfaha labalaabma ma sida hadda toddobada loo adeegsado ayaa adigu aragti ahaan ay kuugu muuqdaan, mise waxaad is leedahay Way ka badan yihiin?
Cabdullaahi, su-aashaasi horta waa su-aal yani maangal ah, una baahan aada in looga baaraan tego. Xarfaha afka Soomaaliga ee labalaabmo, ee codkoodu culus yahay, ee shidan ama shad kale, markii reer waqooyiga shad bay yidhaahdaan, inaguna shid baan oranaynaa. Xarfahaasi anigu waxaan aaminsanahay toddobada xaraf ee hore loo hergeliyey ayaa sugan. Dadka markii burburkii uu dhacay oo afkii kala lumay oo wax badan naga xumaadeen, dad badan oo aragtiya soo korkordhiyey baa jira xarfahan, laakiin toddobada xaraf ayaa ah xarfaha dhabta ah laba laabmo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ya-da iyo fa'da iyo ereyo laba laabmaa ku jiro. Tusaale haddaan soo qaadano ereyga aayo, aayo oo eedda koonfurta laga yiraahdo, aayo ya culus baa ku jirta ay yiraahdeen. Marka in la labalaabay u baahantay, laakiin doodaasi anigu ilama qumano. Fa'da oo kale waxay yidhaahdeen xarfa wuu labalaabmi karaa. Tusaale ahaan kafan oo kale, kafan.
Afar.
Afar. Afur, ereygaa afur Professor Cabdalla Mansuur baa daraasa fiican oo qoraal fiican ka sameeyey. Marka ilama laba laabmo aniga aragti ahaanteyda. Waxaan qabaa toddobadii xaraf ee hore la iskugu waafaqay ayaa rasmi ah. Kuwan kale waxay u baahan yihiin cilmi baarid ama cilmi baaris dheeri ah in la geliyo. Waxaa jira nin guddiga afka Soomaaliya ka tirsan la yiraahdo Ustaad Bare Bangaladesh oo daraasad ka sameeyey afku toddobadan xaraf way laba laabmaana, sababaha ay ku laba laabmaan. Aniga waan soo xigtay, daraasado kale oo dheeri ohon helayna way jiraan. Marka waxaa muhiim in la cilmiyeeyo sida asaga uu cilmiyeeyey in loo raaco. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay kelinimada magacyo ku labalaabma inay jiraan, sida ballan, gallad. Hadda ereyada keli markay yihiin bay labalaabmayaan. Wuxuu kaloo soo qaatay oo ana aan soo xigtay oo buuggeygana ku qoran labalaabanka wadarowga ku yimaado ama wadarta ku yimaado. Qoraal buu ereygu ahaa, qoraallo, wuu labalaabmay. Bakhaar buu ahaa, bakhaaro, wuu labalaabmay. Soo ma arkeysa? Wadartaasuu ku labalaabmaya. Waxaa kaloo jiro mar uu ku labalaabmo muxua qodobka. Tog buu ahaa, togga. Rag buu ahaa, ragga, iyo qaar kaloo lamid ah. Waxaa jiro mar uu ku labalaabmi karo xiriiryaha. Tusaale ahaan dhaanno waan wadaa, dhoonna ma haysto, ama dhoon baan haystaa, dhaanna ma iman haddaan dhahno, isagana xiriiryihiiba ku labalaabmay. Waxaa jiro maryaada iyo maxaa la dhihi jiray nacdu ay culays ka yimaado, laakiin qodobkaasi sugnayn buu u baahan yahay, in daraasad dheeri ah la geliyo u baahan yahay. Waxaa jira mar uu goorta ku yimaado oo wadarta qofka labaad oo kale ay soo raacaysaa. Dhan buu ahaa, dhannaa, caanaan dhannaa, waa ficil joogto ah, wuu ku labalaabmayaa. Mar labalaabanku waxaa jiro uu ku yimaado qurubka. Tusaale ahaan wuxuu ahaa boor, boore, geel, geelle, la-dii way labalaaban tahay. Mar waxaa jiro magaca markuu lamaano noqdo uu soo geli karo, inkastoo marka qaar la yaraha xariiq baa la kala dhexgelin karaa ay dadka qaar qabaan, sida nabadoon. Nabad buu ahaa, da kalaa gadaal ka bilaaban, soo ma? Nabadoon, nabadiid, xarfahaas oo kale iyagana wuu ku imaan karaa. Mar waxaa jira lahjadda ay keento oo na'du ay la isku beddesho. La-du markay na'da booskeeda ka saarto, Ustaad Barre barabixin buu ku sheegay, waxaa la yidhaahdaa lahjad bay yay salka la gelaysaa. Tusaalahaan dadka hadda Jigjigi iyo aaggan dowlad deegaanka degan ba aada u isticmaalo, deegaano kalena waa laga isticmaalaa. Waan helnay baan nir, soo ma? Hellay bay odhanayaan. Waan qornay Qoray bay odhan, waan qoray cashirkii, waan qoray. Marka maxaa naadii meesha markay ka baxdo ra' baa bedeshay, soo maaha? Marka waxay ku imaanaysaa marka labalaabankan barabixinta ah, naada iyo la'da iyo ra'da iyo kuwaas isbedelayo, kuwaasuu ku imaanaya. Iyadana waxaa jirto
Marka adaa ku watee, markaan barabixinta oo saddexdaas xaraf uu dhacayo, ma cod ahaan uu dhacayaa mise cod iyo qoraalba?
Cod iyo qoraal buu ku dhacay. Af Soomaaliga waxaa jira, khayr Allaha siiya Cabdi Cismaan Cabdinuur Xaashi oo guddigana ka tirsan, maanse qurux badan oo uu leeyahay buuggeygana ku qoran. Maansadaasi Cismaan wuxuu leeyahay: sidaad u dhigtaan ayuu u dhahmaa, sidaad u dhahdaanna wuu u dhigmaa. Soo ma arkaysid? Waaban soo qaadan doonaayo, waxaan u malaynayaa inaan halkan aan ku qoray maanse, halkan ay ku qoran tahay, aan ayada lafteeda soo qaato. Cismaan Cabdinuur Xaashi baa iskale. Wuxuu leeyahay: farteenna ka daaya dheeldheelkoo, dhammaystira shaqalka kii dheeroo, xarfaha laba dhaca ha dhaawicinoo, hamsaha dhaabadda ah ha dhayalsaninoo, sidaad u dhigtaan, sidaad u dhigtaan, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabeeltankan hoy ku dhiirada. Dhiggiinna qalaadba waydun dhistaan, higaadiisa waad dhudhumisaanoo, dhaliishana waad ka dhowrtaane, ajinabiga waad ku dholoshaan buu yidhi. Dhammaanba farteenna dhoyga gasho u dhaama, sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabeeltankan hoy ku dhiirada. Marka intaasaan kasoo qaadanaynaa dhiir manaha shaqo marka aan fiirinayna waxaan u uskanay xarfaha labalaabmi iyo qaababka ay ku labalaabmayaan. Marka ustaado, waxaa jira marka oo iyadana buugga ku qoran oo daraasad aan ka sameeyey, xarfahan labalaabma laftooda mar ay labalaabmin baa jirto. Maxay u labalaabmaynin? Marka iyagana aad bay u badan yihiin, ma soo wada qaadan, laakiin toddobadii xarafba daraasad baan ku sameeyey. Tusaale yar baan ka soo qaadanaynaa. Waxaanu niri tusaale ahaan marka labalaabmayaasha aysan labalaabmin, haddii uu ereygu yahay magac laba alanla ah kuna bilaabma alan shaqal gaaban ah oo xarafka ba ka horeeya, alankiisa dambena uu yahay shaqal dheer, inta badan ma labalaabmo xarafka ba oo ka mid ah toddobada xaraf ee labalaabma. Tusaale waxaan niri, waxaan soo qaadanay abaar, abeer, aboor iyo abuur. Abaar, abeer, aboor, abuur. Shaqalka dheeree dambe alanka qaybtiisa dambe wuu dheeryahay, qaybta horena wuu gaaban yahay. Waxaa jiri kara marka marar qaar oo ay si gooni u timaado oo ereyga abbaar oo xeerkii waafaqayo laakiin laba laaban baa jiro. Ereygan abbaar marka marna waa ficil, marna waa magac, laakiin kuwan magacba keli bay ahaayeen. Sababtaasaan marka aniga intii aan baarista waday ayaan u qaatay ba'da, halkaasaan kasoo qaadanaynaa. Tusaale ahaan haddii uu xarafku laba ba u dhexeeyo shaqalka alanka dambe, asna ma laba laabmo. Xabeeb, xabiib, dubaab, rubaab, gebiib, labeeb, kabaab, sabiib. Ereyadaasoo dhan markii la qorayo iyaguna ma laba laabmayo, ba'di ma laba laabmayso. Waa sababaha ayna ku imaanayn inay laba laabanto. Waxaa jira iyadana haddii ereyga qeybtiisa hore uu shaqal dheer noqdo alanka hore, alanka dambena uu shaqal gaaban yahay, iyaguna ma laba laabmayaan. Ku ogaanay daraasadan sida xeebab, biibab, jeebab, maabab, roobab, waabab iyo magacyo kale oo markuu wadarooba ah, iyaduna ba'da ayaan ka soo qaadanay. Way badan yihiin, in kale oo badan baa ku jirto. Marka sababaha dii marka wuxuu u baahan yahay afka in la daraaseeyo oo aada daraasa loo geliyo u baahan yahay.
Okay, hadda markaa sida kaa muuqata waxaad raacday ood waafaqday aragtidii guddigii saddexaad ee afka Soomaaliga oo Cabdallana uu hadda waafaqsan yahay.
hore aad iyo aad aad iyo aad Sax.
Oo ahayd guddigu way caddeeyeen in toddobadan xarfa ka badan ay labalaamaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Ay u shardiyeen xarafka labalaabankiisa inay ku xiran tahay haddii labalaab laga dhigo iyo haddaan laga dhigin, haddaysan waxba soo kordhinaynin, in qoraalka oo la yareeyaahi laga faa'iido layska yareeyaa.
Cabdullaahi, oo halkaa waad ku saxan tahay oo afka Soomaaliga macnihiisa waxaa bedeli kara marka shaqalka dheer la gaabiyo iyo marka shaqalka dheer meeluusan ku habboonan laga dheereeyo iyo marka labalaabanka uu macnaha bedelaya. Tusaale ahaan hadda haddaan kusoo qaato arrin qosolle baa jirto. Gabar baa Facebook waxay kusoo qori rabtay, "Waan kala hayaa, hala ii soo duceeyey." Buugana waan ku qoray. Laadii inay cuslayd la rabo labalaabantay ka tagtay, waxay noqotay Waan kala hayaay, hala ii soo duceeyey.
Waan kalaale.
Arrinta soo arkeysa.
Waa erey cajaa'ibkiisa la waa.
Macnihii macno aan ahayn buu aaday. Marka aada loo ilaaliyo.
Macnaha marka guddigu waxay dhaheen toddobadan xaraf macnaha labalaabkoodu iyo aan labalaabmayn macnaha isbedelaya.
Macnaha isbedelaya.
Oo matalan bare marka aan dhaho ya iyo bare marka aan dhaho way kala duwan yihiin.
Iyo markaad way kala duwan yihiin. Way kala duwan yihiin.
Carab iyo carab Ha, macnihiyaa isbedelaya.
Iyo carab way kala duwan yihiin. Macnihii baa isbedelaya.
Laakiin marka aan qoro afar iyo afar markaan qoro, wax Ma isbedelaya.
waxba isbedelay male. Waa saas.
Xasan markaan qoro iyo Xasan Xasan markaan qoro Ha, waxba ma isbedelaya.
iyo markaad Xasan qorto waa isla meeshii. Isma bedelaya.
Marka qoraalka in lasoo gaabiyo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Daauud, Ustaad Stansa, oo marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin Qoraal, oo ahaana qoraaga buugga Sabuuni, barashada ee qoraalka badan iyo cilmi baarista. Ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.